Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhowaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shir ah ku wada casuumay madaxda dowlad goboleedyada dalka. Haddaba shirkan goormo ayuu dhacayaa? Puntland ma ka qaybgeli doontaa shirkan? Xog culus ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magacaabaya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, shakhsiga loo magacaabi doono iyo sababta ka dambeysa in xilligan magacaabista lagu soo aadiyo. Xogihii ugu dambeeyey ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordhaa ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo booqotaa, naga ilaawin in aad rukumato qeybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qoraal waxa uu soo saaray uga hadlay shir gaar ah oo uu ku casuumay dhammaan madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo duqa magaalada Muqdisho, kaas oo looga hadlayo arrimo xasaasi ah. Shirkan oo ah mid golaha wadatashiga qaran ee madaxda lagu casuumay waxaa markaasi ka mid ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo haatan khilaafkii ugu xugmaa uu kala dhexeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo dhowaan xiriirka u jaray dowladda dhexe ee Soomaaliya. Nuqul ka mid a warqadda casuumaadda oo ay markaasi heshay RNTV ayaa waxaa madaxda maamul goboleedyada dalka looga codsaday inay ka soo qayb galaan shirkaasi oo magaalada Muqdisho ka dhici doona inta u dhexaysa 20-ka ilaa iyo weliba 21-ka Abriil ee sanadkan. Mudanayaal madaxweyneyaal, salaan diiran ah kadib, waxaa sharaf ah inoo ah in aan idinku casuumo inaad ka soo qayb gashaan shirka golaha wadatashiga qaran oo ah ka dhici doona Muqdisho inta u dhexaysa 20-ka ilaa iyo 21-ka Abriil ee bishan, ayaa lagu yiri qoraalka casuumaadda. Sidoo kale qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in shirka looga hadli doono arrimo masiiri ah oo ay ka mid yihiin dhammaystirka dastuurka iyo weliba dagaalka ka dhanka ahi kooxda Shabaab. Shirka waxaa looga hadli doonaa arrimo masiiri oo ay ka mid yihiin la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab iyo dhammaystirka dastuurka, ayaa lagu yiri warqadda xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ah ka soo baxday. Shirka uu iclaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku soo aadaya xilli xasaasi ah, islamarkaana uu ka sii daray khilaafka siyaasadeed ee dalka, kaas oo ka dhashay wax ka beddelka dastuurka dalka oo ay diideen xubnaha mucaaradka iyo weliba Puntland. Maamulada kale oo markii hore taageersanaa qorshaha Villa Soomaaliya ayaa dhankoodu markaasi gaabsaday wixii ka dambeeyey markii la ansixiyey wax ka beddelka dastuurka. Haddaba waxyaabaha sida weyn ee xilligan Puntland looga filan karo dhankeeda waxaa qayb ka ah in aysan Puntland qayb ka noqon doonin shirkaas, iyadoona markaa intaa kadib xubnaha maamul goboleedyada dalka ay dhankoodu soo saari doonaan warqad kale oo ah in lagu helo dhinacyada in ay markaasi qayb ka noqdaan shirkaasi. Hase yeeshee waxyaabaha sida tooska ay dhinacyadu ay sida tooska isu bandhigayaan waxaa qayb ka ah in ilaa iyo hadda qorshaha socda ay qayb ka yihiin xubno badan oo maamul goboleedyada dalka, waxaana xilligan soconaya dadaallo kala duwan oo dhinacba dhinaca kale uu markaasi leeyahay. Qorshaha ugu weyn waa in dhinacyadu ay si toos ahi uga wada qaybgalaan kulankaasi, balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan dhankiisu waxa uu fahamsan yahay shaxda ay cayaarayaan xubno badan oo maamul goboleedyada dalka, waxaana ilaa iyo hadda markaasi soconaya qorsho kala duwan oo qaar ka mid ah maamulada dalka ay dhankoodu diyaarinayaan. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisu wax walba waxa uu markaasi doonayaa in aan cidina markaasi loo joojin, isaga oo doonaya in uu ka takhalusiyo xubnaha maamulada dalka, gaar ahaan marka la eego siyaasadda qabow.
Ee uu madaxweynuhu markaasi la cayaarayo. Wahagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa sida ay wararku sheegayaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee SNA uu u magacaabo Gaashaanle Xasan Cali Nuur Shuute, oo hadda ah guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida. Ku-xigeenka taliyaha ciidanka lugta iyo taliska guud ayaa dib loo eegayaa markii saddexaad intii uu xukunka joogay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taliyaha hadda markaasi ciidanka ku magacaaban ayaa lagu eedeeyey masuq maasuq, wada shaqayn la-aan laamaha amniga ahi, wasaaradda gaashaandhigga iyo weliba ganacsi la dhexgashay ee xoogga dalka, taas oo kaliftay guuldarro military. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo warinayaa in habeenkii xalay ahaa uu markaa u yeeray taliyaha ee xilligan xilka loo magacaabayo, Xasan Cali Nuur Shuute, oo xilligan ku magacaaban guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Xasan Cali Nuur Shuute ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi u xaqiijiyey in booskan uu yahay boos uu markaa ku habboon yahay kana soo bixi kara. Hase yeeshee, saraakiil kala duwan ayaa marba marka kasii dambeysa waxa ay xafiiska madaxweynuhu u gudbinayeen dacwad ka dhan ahi taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxiyadiin Cadow, oo isagu markaasi lagu eedeeyey in ciidanku uu markaa kala dhantaalay awood ahaan marka loo eego wasaaradda difaaca dalka. Ayaa waayadii ugu dambeeyey wasiirka Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac waxa uu waqti adag gelinayay sidii looga taklusin lahaa Ibraahim Sheekh Muxiyadiin Cadow, oo isagu markaasi lagu eedeeyey ku tagrifal awoodeed iyo musuq xooggan inuu markaasi ka dhex sameeyey lacagaha sida maalinlaha ahi ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u isticmaalaan. Waxaana ilaa iyo hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagu dhankiisa uu qorsheeyey in arrinta ugu weyn ay tahay in ciidanka haddii loo dhiibo Xasan Cali Nuur Shuute, guud ahaanba markaasi uu ka filanayo in horu socod ay sameeyaan. Waxaana marka loo yeeray Xasan Cali Nuur Shuute lagu wargeliyey in xilkan madaxweynuhu uu go'aansaday inuu isagu markaasi u magacaabo, kaas oo isna dhankiisa markaasi soo dhoweeyey qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee, arrinta marka loo eego maxkamadda oo si dardarre markaa ku socota iyo baaritaanada kala duwan ee uu markaasi Xasan Cali Nuur Shuute kiisaska kala duwan ee loo soo gudbiyo shakhsiyan uu u sameeyo, ayaa sidoo kale madaxweynuhu waxa uu ka fikirayaa in ay gaabis ku timaado, balse dhinacyo kala duwan ayaa iyagu markaasi ku talinaya in xilkaas loo magacaabo Mungaab, oo isagu markaasi u soo noqday booskaasi. Balse dad badan ayaa iyagu dhankooda waxa ay qabaan tuhun ahi haddii dhankaas madaxweynuhu uu fashil kaga yimaado, sidoo kale ay suurtagal tahay in guud ahaanba arrinta maxkamadeynta ee dhinaca ciidamada qalabka sida fashil hadduu ku yimaado madaxweynuhu, guud ahaanba ay sababi karto inay hoos u dhacaan kiisaska kala duwan ee la xukumayo xubnaha kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab, oo marka loo eego Xasan Cali Nuur Shuute uu kiisaskaas uu waqti adag geliyo. Sidoo kalena inta badan waxaa lasoo warinayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa uu doonayo isagu inuu tixgeliyo cabashada xooggan ee ka imaaneysa saraakiisha ku sugan afurimaha dagaalka. Balse marka loo eego dagaalka kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab, fashilka ugu xooggan ee uu wajahayo waxaa eedda dusha loo saaray taliyaha iminka magacaaban ee Ibraahim Sheekh Muxiyadiin Cadow, oo isagu lagu eedeeyo sidoo kale in saraakiil badan uu furimaha dagaalka ka soo saaray.